Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi. Kulankaasi oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd oo saacado badan qaatay ayay intii kulankaasi u socday waxa ay guddidu ay gudoomiyaha Baanka Dhexe ay wax kaga weydiinaysay muddada kooban ee uu baanka joogay sida uu uga howlgalay sixir bararka baahsan ee ka jira dalka. Kulankani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo gudoomiyaha Bangiga Dhexe, Cali Ibraahim Baqdaadi, waxaana idhaahdeen:
Waxaan inagu salaamayaa qolada saxaafadda salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan inagu mahadnaqayaa sida fiican ee aada u shaqaysaan ee ummadda ugula shaqaysaan ayaan inagu mahadnaqayaa. Waxaan maanta waxaa ku mahadsan oo aan aada u mahadnaqayaa guddoomiyaha bankiga oo codsi aan ka codsannay inuu shir noogu yimaado si aan u fulino dastuurka, qodobada dastuuriga ee noo saamaxay inaan wada shaqaynteeda aan u fulino ayuu noogu yimid, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaananu ka wada hadlaynay maadaama weli dalkii ula circiirayo dhinaca sixir bararka, isna uu yahay guddoomiye baanka ee cusbaa, uuna hawl fara badan in badan ba una joogno bil joogay, haddana maxaa kaaga ifay iyo sideed uga howlgeli karaysaa ayay arrinta aan ugu yeedhanay ay ahayd. Intiina wuu naga dhaadhiciyey, waananu isla afgarannay, waananu ku wada shaqayn doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أشرف المرسلين. Marka hore waxaan salaamayaa bulshada Somaliland meelay joogaanba. Ramadaan kariim baan leeyahay. Bahda saxaafaddana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan imi golaha wakiilada oo aan la kulmay guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Runtii waxyaaba badan baan iska wareysanay oo saameyn ku leh dhaqaalaha Somaliland, haddii ay tahay sicir bararka, haddii ay tahay shilinkan qiimihiisu aanu deganayn, haddii ay tahay cashuuraha la qaado iyo lacagyoga baanka la dhigto. Waxyaaba fara badan aan ku hadalay. Marka in dooraan wada fadhinay si fiican waanu isu afgaranay. Insha Allah waxaan rajeynaya wada shaqeyn wanaagsan iyo inaanu dee halkaa iska kaashano.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada.